الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba caalamka looga dabaaldegayo xuska munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa waxaa maanta si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxa magaalada Saint Paul ee caasimada u ah gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Xarumaha Battle Creek Recreation Center iyo Conway Recreation Center oo kamid ahaa goobaha maanta lagu oogay tukashada salaada ciidda ayaa waxaa bulshada muslimiinta ah usoo diyaariyey culimada masjidka Assunna oo iyagu mar walba u heelan ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Saint Paul iyo nawaaxigeeda.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kadib markii ay soo idlaatay salaadu, imaamka masjidka Assunna Sheekh Cabdulaahi Nuur Abufadli ayaa madashaasi kasoo jeediyey khudbad ku saabsan fadliga Ciidul Adxa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
أيها الإخوة, maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, muslimiinta agtoodana ku weyn. Maanta waa maalinta Ciidul Adxaa, waa yowmu naxr, waa maalinta Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xujayjta ay maaragtay waxaa weeyaan dhagax tuuranayaan oo ay ciidayaan. Dadkii muslimiinta ahaa oon xajka teginna ay ka soo baxeen maalintii soonka yowmu Carafa oo maantayta ay ciidayaan. Maanta waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah farxaddooda inay muujiyaan, inay carruurta ka farxiyaan, inay maaragtay waxaa weeyaan ayagoonan muxaramaad ku dhacaynin ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin siyaadinayaa.
Ugu dambeyntii, telefishinka caalamiga ee Horn Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii salaada ku oogay goobahaasi si uu dareenkooda wax uga weydiiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan asxaabta iyo faamiliyada halkan waxaan idinka dirayaa ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Saaka waxaa si fiican nooga soo dhammaaday salaaddii ciidda qaybtii koowaad aan ku tukanaynay Battle Creek. Maasha Allah, si fiican bay noogu dhammaatay. Halkan waxaan insha Allah uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta volunteerka ah parkinada si fiican nooga caawiyey iyo dhammaan waalidka nagala shaqeeyey inay ciidda si qurux badan noogu dhacdo, parkinadu inay si fiican noogu dhacaan iyo dhammaan in meesha insha Allah sidii aan ku wadnay ay noogu socoto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Xasuusin yar, ciidda labaad waxaa lagu tukan doonaa Conway oo ku taalla meel 4 minute jirta halkan insha Allah. Aad baan idin salaamay, ciid mubaarak.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin aad u qurux badan, waa ciiddii weyneed oon halkan iskugu nimaanay magaalada caasimadda ee gobolkan Minnesota, St Paul. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo aan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير, meel alle meesha joogtaan. Khaasatanna waxaan salaamayaa Soomaalida. Soomaalina waxaan u ducaynayaa insha Allah, maadaama ay bil khayr badan ay tahay. Islaamkan waxaan ka codsan lahaa dhammaan in dalka yagii loo duceeyo, inuu Ilaahay nabad ka dhigo, inuu ka dhigo dalkii quruxda badnaa een dib ugu noqonnay. Annagana waxaan leenahay halkan maanta aad baan ugu ciidnay. Waxaa halkan ciidda maanta idinka dirayaa anigoo Sulaymaan Macalin Xuseen Axmed ah, Saabir Sulaymaan Axmed iyo Suheyb Sulaymaan Axmed iyo Sakariye Sulaymaan Axmed. Waxaan halkan kale si khaasatan ooga salaamayna hooyadeen Muraaya iyo aabbaheen Maxamed oo ayagana joogaan dalka Canada. Dhammaan waalidiinta iyo muslimiinta o dhan waxaan leeyahay كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin farxad leh, farxaddaa ku wada ciida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم جميع الأعمال وصالح الأعمال. Ilaahay dhammaantiin ha inaga aqbalo munaasabadda ciidda Odxa, ciid almubaarak. Waxaan idinka soo diraynaa Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland meel walbo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba ciid, ciid, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo cimri dharar iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan bay islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan ay ugu horeeyaan waalidkay, aabbahay iyo hooyaday macaan iyo dhammaan eheladayda iyo faamilkayga iyo ilmahayga oo Samiiro hadday halka maaragtay la joogto ayaaba say insha Allah macan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa rabaa inay igu dhaho ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin faraxsan. Kulligiina dhammaan meel kastoo joogtiin waa salaamaya. I want to say ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan nooga tahniyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan Khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay ciidukum almubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan walaalaha muslimiinta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa in Ilaahay diintiisa lagu maaragtay toosnaado, fitanta iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxyaabaha socdo in maaragtay la joojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Dagaal iyo xabad waxba laguma gaarayo. In marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta caqliga u soo noqdo, Ilaahayna ay ka baqaan subxaana wa tacaala. Halkan sidoo kale waxaan ka salaamayaa waalidiinta i dhalay, hooyaday Cabdiye Cilmi Xaashi iyo aabbahay Maxamuud Nuur, insha Allah, iyo dhammaan ehelka oo dhan, ciddii i taqaano iyo ciddii muuqayga taqaano intaba. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum, ciidukum almubaarak.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Hassanat Umar, and may Allah bless all of you. And Eid Mubarak to all of you who worked hard, all family and friends, and all of you may have a great day from Eid to Ramadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin. Taqabal Allahu minkum wa iyaakum aan leeyahay. Ilaahay macnaha ammaan iyo nabadgelyo Allah naga siiyo. Maxaa meeshan salaan ooga marinhayaa waalidkay, hooyaday Gini Aadan Warsame Xirsi iyo aabbey Xaree Sheekh Xasan Warfaa. Dhammaantiin haddaa maqashiin oo muuqii da aragtiin, dhammaantiin waan salaamahayaa. Ummadda muslimiinta dhammaantoodna waan salaamahayaa. Ilaahay salaadana hanaga aqbalo, ciidana ciiddeeda kale Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hi everyone, I want to say Eid Mubarak, everybody, from our family to yours. It's a great day to see a big day with our families today. I want to say Eid Mubarak again once. Thank you.
Eid Mubarak, everybody. Have a great, fantastic, beautiful day.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ټول افغانانو ته ټول ته عید مبارک.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد wanaagsan. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta daacada dunida dacaladeeda joogta waan idin salaamaynaa, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Eid Mubarak, everybody.
Bismillah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba joogtaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Family, walaal, asxaab, friends, waan jeclaa in maanta in agtooda ku wada ciido. Waxaan idin rajeynayaa ciid wanaagsan, barwaaqo iyo bashbash meel walbana adduunka joogtaan. Insha Allahu ciidan ciideeda Ilaahay wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo hanugu gaarsiiyo.
Hi everyone, Eid Mubarak. I hope you have a great day.
السلام عليكم، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم.
Waa Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada St Paul ee gobolka Minnesota.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.